Su-aashan waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabar waalidku uu si xun usoo koriyey. Waxaa keliya oon u haystaa caddayn in ay dhaleen, waxna ima aysan soo barin. Marka maxaa xuquuq ay ugu leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmuhu xuquuqda uu waalidka ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu koriyo, wax baro. Xuquuqda ilmuhu waalidka ku leeyahay waa. Laakiin hadduu waalidku dayaco xaqii ilmuhu ku lahaa, macnaheedu ma aha in ilmuhuna dayacayo xaqii waalidku ku lahaa. Waxaa la doonayaa iyagu xaqii ha dayaceen, laakiin adigu xaqii ha dayacin. Maxaa yeelay ayaga Ilaahay baa kala xisaabtamaya wixii ay dayaceen, adigana Allah wuxuu kaala xisaabtamayaa waxaad dayacdo. Labada arrimoodna iskuma xidhna, oo haddii kaagii la dayacay anna kanaan dayacayaa ma aha. Nabigana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yihi laysa alwaasilu bilmukaafi. Ruuxa qaraabo xidhiidhiska ah ma aha ruuxii uun markii la xidhiidhiyo wax xidhiidhiya. Ee ruuxa xidhiidhiyahee qaraabo xidhiidhiska ah waxa weeyaan waa ruuxa marka la gooyo wax xidhiidhiya. Qaraabadii kuma rabto, hooye kuma rabto, aabba kuma rabo, way ku dayriyeen, kumayna korinin, soo ma? Marka iyagoo sidaa kuu goynaya aad adigu xidhiidhiso ood xaqooda gudato, markaasaad tahay baari rasmi ah. Marka hadday iyagu sababtaa Ilaahay ku caasiyeen, adigu iyaga sababtood Ilaahay ha ku caasinin, sababtooda Ilaahay ku ateec tabaaraka wa tacaala. Saasaa khayrku ku jira. Xuquuqdooda gudo. Weliba waxaa fiican oo sida munaasibka kuwa ah, wixii khalad ah ama xadgudub ah ama xuquuqeed waalidkaa ku lahayd ay dayaceen xataa inaad saamaxdo. Ooma waalidkaa baad ka ficil la qaadan kartaa? Miyaad jeceshahay waalidkaa wax kasta ha kugu sameeyo, waalidkaa adiga sababtaa in loo cadaabo ma jeceshahay? Oo qabriga lagu cadaabo oo aakharo loo qabsado oo Ilaahay hortiisa ay ku fadeexoobaan, adiga sababtaa ma jeclid, soo ma? Wax kastoy kugu sameeyeen inaad iska liqdo ood sabirto ood dul qaadato ood iska cafido, xuquuqdoodana aad gudato sida ku roon iyagana u roon, sidaas wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljaza. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, labada waalid oo ay dhashay hadday isku qabsadaan arrin aniga igu saabsan oo isku khilaafaan, keebaan raacaa, hooyo iyo aabba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horey waxaan u soo sheegnay labada waalid inay hooyadu xaq badan tahay, saddex goor inay aabbaha ka xaq badan tahay. Martabada afraad aabbuhu imaanaya. Hadday labada waalid isqabtaan, adiga wax kugu saabsanna ay isku qabtaan, dowrkaagiiyo kaalintaadu waa inaad labada waalid islaaxiso ood wanaag ka shaqayso ood isku daydo labadoodaba inaad raalli gelin karto. Hadday kuu suroobi weydo, waxa laysku hayo hadduu midkood saxsan yahay ka kalena khaldan yahay, ka saxsan baa markaa gar leh. Haddii shayga laysku hayo uu yahay shay ijtihaadi ah ama iska bannaan oo markaa kanaa saxsan iyo kanaa khaldan aysan ahayn, labadoodubana mid walba uu kaa rabo inaad yeesho, aadanna markaa kulmin karaynin, markaa waxaan leenahay hooyaa gar leh, hooyaa xaq leh, oo iyada raalligelinteeda markaa la hormarinaya aabbaha laga hormarinaya. Waa goorma? Waa wixii markaasi aana aabbuhuna kaga saxsanayn, isla markaana aadan iswaafajin karaynin labadoodaba. Haddaad iswaafajin karto taasaa ka horraysa. Haddii midkood saxsan yahay, midka saxsan baad garab siin. Haddii markaasi aad wada qancin kari weydo, haddii intaa midna la waayo, hooyaa markaasi wixii aan sidaa ahayn ayaa ku xaq leh. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay, carabi bay kusoo qortay, hooyaday waxay diidan tahay in aan xiriiriyo qaraabadeeda, anna waan rabaa inaan xiriiriyo, marka maxaa xal ah?
Muxaadaradeenna kelimadii ugu dambaysay waxay ahayd waalidka waxaa lagu ateecayaa wixii aan shareecada khilaafsanayn. Qaraabadaada goo shareecaday khilaafsan tahay, soo ma? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa aati da alqurba xaqahu waalmiskiin.
Wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa. Qaraabadu iyo dadka ehelkaaga ah, ama dhanka aabbaha ka yimaado ama dhanka hooyaha ka yimaado, qaraabadaada inaad xidhiidhsiiso waa waajib sharciya, waa laazim. Wixii karaankaaga intaad kari karto. Haddaad goysana Alla waa ku goynaya. Allah tabaaraka wa tacaala markuu abuuray qaraabada, qaraabadu Ilahay bay u dacwootay. Waxay tidhi: Rabbiyow, meeshan aan joogo cid goyn kaa magan gashay meesheedii soo ma aha. Meeshan aan taagnahay magan baan ku ah. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: miyaadan raalli ku ahayn ciddii ku goysa inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhsana inaan xidhiidhiyo? Markaasaa waxay tidhi: haa Rabbiyow, raxiimkii raalli baan ku ahay. Alla ballantaasuu siiyey. Marka qaraabada goo hooyo kuma dhihi karto, aabbana kuma dhihi karo. Hadday ku yidhaahdaanna waa ku khaldan yihin, lagagana amar qaadan maayo. Waa inaad tidhahdo: hooye xaq baad leedahay, aabba xaq baad leedahay, laakiin xaqaaga ka mid ma aha qaraabada goo. Taa xaq Ilaahay weeye, Ilaahay baa isaaray, waana gudanayaa. Taas way marka lagaga amar qaadan maayo, wixii qaraabo xidhiidhin ah laga yeeli maayo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaana waxay leedahay: Sheekh, waalidkaybaa ii carooday oo i habaaray, haddana wuxuu yidhi waan kuu duceeyey. Markaa labadaa keebaa la ii qaban, ma habaarkii hore mise ducadii dambe?
Intayna ducada dambe imaanin, hadduusan habaarkii kugu dhicin, horta alxamdulilah dheh. Alxamdulilah, intaan ducadan dambe imaanin habaarkii hadduusan kugu habsanin, waxaad joogtaa nasiib baad leedahay. Waalidka haddii intuu xanaaqo dib aad ka raalligeliso oo uu raalli noqdo, waxa wax ka soo qaad kale waxa weeyaan waa ridaha dambe wey. Markaa dambe uu raalli kaa noqday, kuu duceeyey. Sidaas daraaddeed waxaa fiican xataa nolosha haddii waalidka idin wax idin dhex maraan inaad ku dadaasho aakhirka markuu dhimanayo oo noloshiisu ay gabagaba tahay inaad ka ducaysato oo uu dhinto isagoo raalli kaa ah. Markaa dambe ridahaas dambe iyo qanacsanaantaas iyo ducadaa dambe baa wixii hore Ilaahay ku tiraya tabaaraka wa tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaan waxay leedahay: haddii aan rabo inaan waalidkay aan u baari sameeyo, uuna ila joogin, meel fog uu jiro, aanan haysanin maxram, maxaan sameeyaa?
Waalidku haddii aadan la joogin, dumarna aad tahay, inaad u tagto horta waxba laazim ah. Sax, hadduu dayacan yahay oo markaas cid gacanta ku haysa ayna jirin, cid gacanta ku haysana uu u baahan yahay, cid kaleoo markaa kaaga sokaysana ayna jirin, waalidkii markaa inaad gacanta ku qabato waa laazim. Markaasoo kale haddii aadan maxram haysan, waalidkiina kuu baahan yahay, cid kaaga soko martana ayna jirin, asagiina uu dayacan yahay, safartaa waad gelaysaa, dad waxaad raacaysaa rufqo saalixa, dad wanaagsan oo muslimiin ah oo aamin ah baad jidka la sii maraysaa. Sidaasaad waalidkaa ugu tegaysaa ood markaasi xanaanadiisii iyo mas-uuliyaddiisa ku qaadaysaa. Haddiise waalidku cid kale ay gacanta ku hayso oo muxuu ahaay markaa uusan dayacnayn, tegitaanka aad u tegayso waa inaad maxram hesho, yaani markaas laazim ah. Marmarka qaarkood baa waalidku wuxuu ku dhihi karayaa ha ii imaanin, meeshaadaasaan kuugu ducayn, ha ii imaanin. Inaad u tagto markaasoo kale waa khalad. Leesh? Laanna isaga seebuu ku amray, wuxuu ku amray yeel. Laanna khaladku waa inaad amarkiisa jabiso. Waan ku soo arki rabay oo amarkaagaan u jabiyey, sax maaha. Daacadu waxa weeyaan siduu ku amray yeel. Joog hadduu ku yidhahdo joog, hadduu ii imow ku yidhaahdo markaa uu dayacan yahay waad u tegi, hadduu ii imow ku yidhahdo markaa uusan dayacanin maxram baad raadsan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaana waxay leedahay: waalidkay baa igu daray nin aanan rabin, maxaa ila gudboon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida kuu fiican aan isleeyahay khayrku waa kuugu jiraa, waalidkaa meeshuu kuu dooray yeel. Haddii markaa xataa aad dhibsanayso, Ilaahay inuu kuu barakeeyo u badan tahay oo waxaadan filaynin aad ka hesho. Leesh?
Lianna waxa weeye meesha waxaa la socota wax qaali ah, waxaa la socda ducadii waalidka. Ducadii waalidka wax loo dhiga aan lahayn baa la socda. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talin lahaa waalidka taladiisa iyo amarkiisa iyo meeshuu kuu dooray yeel, sidaana kaga ducayso. Saasaa Ilahay guriga kuugu barakayno, hadduu Ilahay carruurkuu siiyo kuugu barakayno. Haddii ay noqoto ma laazim baa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Leanna waxa weye xadiis baa sugan, nebiga sal alla alay wasalam ay gabadhi u timid oy tiri, rasuul ilaahayow, aabbahay nin buu isiiyey, mana rabo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, khiyaar baad leedahay, ama aabbaha warkiisa yeel ama khiyaar baad leedahay diid. Waxaa loo tixgelinayaa xaaladdan iyada ah, xaaladdan waxaa loo tixgelinayaa bimacnaa waxa weeyaan guriga iyo dhismihiisa iyo qoyska iyo nolosha qoysku waxay ku salaysan tahay ruuxani cidduu guursanayo inuu ku qanco. Haddii ruuxii oon qanacsanayn la jujuubo, gurigay ka go'an tahay, nolosha qoyskay ka go'an tahay. Sidaas daraaddeed bay shareecadu u oggolaatay xataa asbaabtii dadkani ay ku qanci lahaayeen iyagoon xataa isguursanin inay fasaxdo waxyaala markii hore aan la oggolayn, oo inay is arki karaan, kulmi karaan, la oggolaaday. Marka yaani xikmaddaasaa ku jirta. Haddii aad tidhaahdo maya, waxaad ku talagashaa adiguna markaad guursanayso ninka aad keensato eed rabto in laguu guuriyo eed raalliga ku noqotay, aabba hadduu ku yidhahdo maya waa maya, hooye hadday ku tidhaahdo maya waa maya, saas way macnaha. Hadday ku yidhahdaan ma guursanaysid, ha guursanin. Oo iska dhaaf midaad hadda guursanaysay, soomaynaan soo sheegin kii la qabay reerkii wada joogay, soomaynaan soo sheegin xadiiskeedii maynaan soo marin. Reerkii wada joogay haddii fur la yidhahdo fur. Cabdullahi bni Cumar buu ahaa, haweenay buu qabay uu jecel yahay, aabbihii Cumarna uu necab yahay. Aabbihii baa faray oo ku yidhi fur. Ibnu Cumar ma furayuu yidhi. Duqii nebigu u tegey sal lla alay slam, arrintii buu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam fur buu ku yidhi. Ma aabboo ku amray baad fur. Abudardaa xadiiskiisana waa kan soo marnayo, anigu reerkaaga furna ku dhihi maayo, waalidkaa caasina ku dhihi maayo, laakiin iridda u dhaxaysa iridaha jannada ama ilaasho ama dayac, hawl adiga kuu taalla waa soo ma. Marka reerkii isqabay haddii waalidku ka soo boodoo amro baa la dumin. Ku hadda la dhisaya ka warran marka ma soconayso. Anaa ka helay, anaa raba, anaa jecel, taydaa socon, ma soconayso. Talada waa lagula leeyahay, hadday kuu diidaan waa lagu diiday, sida lagugu diiday ayaguna kuma qasbi karaan. Haddaa adigu yeesho khayr, laakiin kuguma sandullayn karaan nin aadan rabin. Meeshaa maxaa ka soo baxay marka? Waxaa ka soo baxay cid adiguna aad rabto, ehelkiiyo aabbihii hooye iyona raalli ay kaaga yihiin, oo markaa aad isku waafaqsan tihiin, markaa guurso. Natiijadu halkaas imaanaysa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay sheekh, waxaan nahay hooyo 60 jir ah, wiilkayga ayaa wuxuu degan yahay Maka, ma iisoo xajin karaa?
Meeqa jir?
Maamadu waa 60 jir baa leedahay, waayeel baan.
Hadday xoog leedahay oo maamo xoog le oo diyaaradda raaci karto oo manaasigta xajka meelaha tegi karto oo hadday tahay lagama soo xajin karo. Hadday tahay ruuxaan gaadiidka qaban karin ama mashaacirtii aan tegi karin oo jilcayna, markaasi waa laga xajinaa, waa laga xajinaa markaas. Marka waxay ku xidhan tahay ruuxa da'da kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay ruuxa wadcigiisa. Islaan 80 jiroo xoog badan baa jirta, mid 60 jiroo sariirta ku urursatayna waa jirta, soo ma? Marka waxay ku xidhan tahay ruuxu ma awoodi karaa. Hadduusan awoodi karin waa laga soo xajinaa, hadduusan awoodi karo waa in la geeyo isagu xajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Su-aashan waxay leedahay sheekh, aabbahay ma tukado, bisha Ramadaanna ma soomo, welibana waxaa usii dheer mukhaadaraadka, maxaa ila gudboonan u qaban karaa?
U naseexee una ducee, wixii naseexaha kala daalin, dariiq kastood mari karto mar, cajalada haddaad u heli karto, haddaad la hadli karto, haddaad cid kale u isticmaali karto, u naseexee una ducee, una ducee. Xadiid baa jira culimada qaarkood ay tasxiixinayaan oo Abu Hurayra hooyadii gaal bay ahayd. Marka aad buu u jeclaan jiray inay hooyadii islaamto, ilaa uu nabiga u yimaado sal alla alay waslam uu yidhahdo rasuul ilaahayow, waxaan kaa dalbayaa ama kaa codsanayaa inaad hooyaday u ducayso inuu ilaahay soo islaamiyo. Nabigu waa u duceeyey sal alla alay wasalam, way soo islaamtay. Abu Hurayra markuu gurigii tegey oo hooyadii ay iridda ka soo baxday oy shahaadateynka ku dhawaaqday, farax buu la ooyey, farax oohin oohin ah, isagoo ilmaynayu nebigu kusoo noqday sal alla alay slam oo la ilmaynaya farax. Marka waalidkaa ilaahay baa hanuunka haya, quluubtana isagaa rogroga, goortuu hanuuninayana garan maysa, laakiin adiga waxaa ku faran ha kala daalin insha allahu tacala wixii dadaal ah, ilaahayna u hoosgalo, alla u bari tabaaraka wa tacala, khaasatan saacadaha ijaabada inuu ilaahay hanuuniyo. Waxaa intaa dheer saan soo sheegnayba, wixii xuquuq waalidnimaa ee uu kugu leeyahayna diinxumada ha u jarin, oo diinxumadu ma keenayso waalidka diinxumadiisu xuquuqdii iyo baarinimadii iyo samafalkii iyo taanaha laga helo insha allahu tacala.
Su-aashaana waxay leedahay sheekh, hooyadii ayaa dhimatay, aabbana waxay ku lahayd meherkii, meherkeedana wuxuu ahaa 40 sano ka hor lacagihii la isticmaali jiray. Maadaama aabba uu nool yahay, miyaan ka bixin karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Meherka dumarka horta waa xaq iyagu ay leeyihiin. Sida fiicanna ninka haweenta qaba inta uu nool yahay inuu horay marka horeba xaqa isaga gudaa fiican oo horay isaga bixiyo. Soomaalidu dhaqan ahaan dhaqan waxoogaa laga fiican yahay waa dhaqan ahaan waxay u leeyihiin inaan haweenka meherkaba la siinin oo ninku iska haysto iska dhaqdo. Bal wuxuuba keenayba dhaqankaas meelaha qaarkood in haweentii haddii meherkii loo hormariyaba ay xumaan u qaadato oo istidhaahdaba malaha waa lagu furaya. Ma aha, waxan waa xaq laasimay. Bimujarad haweenayda la caqdiyey oo meherku ku dhacay, xaqan iyadaa iska leh. Waa dayn marka ninka saaranoo horay inuu isaga gudo fiicanta. Haddii intuu la daaho uu ku geeriyoodo, xaqaasi waa xaq lagu leeyahay. Hadday iyadu ka hor geeriyooto, waa xaq iyo xoolo iyadu ay leedahay oo dhaxal bay gelayaan. Waa inuu bixiyo, kadibna carruurteedii isaga laftiisa dhaxalku waxbuu ka gelaya, carruurteedii isaga, qaraabadii, wahaakada sidaasaa loo dhaxlayaa. Waa xuquuq ay leedahay. Haddii iyadu ay dhimato isagii uu nool yahay oo uusan weli xaqii bixinin, ilmihiisu ma ka bixin karaa? Ha, wuu ka bixin karaa, laakiin waa inuu ogeysiiyo, waa inuu ogeysiiyo yidhaahdo xaqii hooya kugu lahayd iyo meherkeedii baan aabba kaa bixinaya, oo uu sidaa ku oggolaado. Sidaa marka waa looga bixin karaa. Meesha lagu bixinayana waa taa aan tilmaannayo, dhaxal buu noqonayaa, waa la dhaxlaya haddayna markaa dardaaran ka tegin. Hadday dardaaran ka tagtayna waxay dardaarantay baa laga bixinayaa ulu wax ka yar, ulu iyo wixii ka yar, wixii kalena waa la dhaxlaya. Wabillahi tawfiiq. Haddii su-aasha waxaa ku jiray wakhti 40 sano ka hor lacagihii la isticmaali jiray buu meher ku ahaa. Ishkaaliyadaasi dad badan bay haysataa, oo waxaa dhacda intoo lacago wakhti jiray lagu meheriye haweenta inay lacagtii baaba'do oy qiimo dhacdo, suuqa ka baxdo, ama aadba qiimaheedu isu beddelo. Sida maalan dumar fara badanoo hadda lacag Soomaali lagu meheriyey 30 sano 40 sano ka hor lacag Soomaali baa lagu meheriyey. Lacagtii maalinkaa qiimahay lahayd iyo maanta qiimahay leedahay waa kaaf iyo kala dheeri waay, isuma dhowaa. Maxaa la samaynaya marka xaaladaha noocaas oo kalea? Sida saxiixa raajixe xoogga badan waxa weeye lacagtii lafahaanteedii la fiirin maaye, waxaa la fiirinayaa lacagta qiimihii ay lahayd. Waxaa la leeyahay waagaas maxay goyn kartay oy suuqa ka goyn kartay? Xoolaha nool oo kale Dahabka oo kale, waxyaalaha qaaliga inta badan aan isbedelin ee wax lagu qiimeeyo, kuwaasaa la fiirinaya. 40 sano ka hor 1000 shilin oo Soomaaliya laygu meheriyey, suuqa maxay dahab ka goyn jirtay? Maxay xoolaha nool ka goyn jirtay? 10 qaalmood bay goyn jirtay. 10kii qaalmood maanta maxay u dhigmaan? Sidaasaa meherka lagu bixinaa. Laakiin 200 oo shilinoo 40 sano ka hor ahayd, haddii maanta la yidhahdo labadii boqol bixi, oo dee nacnacba ma goysay. Maalinkaana geel iyo adhi bay goyn lahayd, maantana nacnac ma goyso. Marka cadaalad ma aha, cadaalad maaha. Marka lacaguhu hadday jabaan, waxaa loo noqonayaa qiimihii wakhtigaa ay lahaayeen, isla qiimihii baa hadda wax lagu bixinaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaasaa ugu dambeysay. Waxaa soo haray un ducooyin. Maamale wiilkiibaa mukhaadaraad iyo qaad igu cuno, sheekhow iigu soo ducee. Iyo gabar leh qur-aankiibaa igu adag, iyo gabar kale oo leh waalidkaybaa xanuunsan, khaasatan hooyaday. Gabar le iyadana waalidkaybaa mardhow dhintay, gaar ahaan adeerkay iigu soo ducee, iyo muslimiinta oo dhan in loo duceeyo.
Allah tabaaraka wa tacaala cid walba muraadkeeda Allah u sahlo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta lunsanna Allah hanuuniyo, intii wax ku adag yihiinna Allah u fududeeyo, intii dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha noo wada naxariisto. Wixii aan maqallayna Allah nagu anfaco, wixii aanaan garanayninna Allah na baro oo noo fududeeyo, hana waafajiyo. Muslimiintana guud ahaan iyo gaar ahaanba Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u wada naxariisto, dhibaatooyinka haystana Allah ka qaado, cadowgoodana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha jabiyo, iyagana quluubtooda Allah isu dumo, Ilaahay ha isjeclaysiiyo, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo dhibaatooyinka Allah ka saaro, quluubtooda Ilahay khayrka ha jeclaysiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala adduunkana inuu cizina siiyo, aakharana Ilahay naxariistiisa iyo ridihiisa inuuna siiyo ayaan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslem.
Jazahu llahu alkhayr, khayr aljaza. Sheekheenna Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa iyo cilmigii ha barakeeyo. Kelimadii aada u qiimi badneed intaas ayay ku eg tahay. Ilaahay baan mahadsan subxaana wa tacaala, uma sheekheenna wakhtiga noo soo huray. Waxaa kaloo mahadsan walaalada iyo dumarka soo xaadiro kheyrka inta badan u jajaban inay dhegaystaan, waan ku mahadinaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo subxaana wa tacaala. Kelimadii
Su-aalo waxaa jira ganacsiga u badan oo caawa dib dhignay qofkii.
Wixii haa su-aalo ganacsiga ku saabsan oo aada u tiro badnaay, biidni illahi tacaala sheekha caw muxaadaro buu leeyahy masaajidka bacda almaqrib insha allahu tacala. Markaas ayaad jawaabahooda insha allahu tacala maqli doontaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.